Shareecada iyo sharciyadana kale ma kala saarna. Annaga sharcigan oo dhan waa sharci islaama marka loo fiiriyo dastuurka, maadaama shan midab oo midab cagaaran iyo midab guduudan iyo ma wada leh, waxay qodobka saddexaad iyo ayaa midaynaya, wuxuu leeyahay dhammaan sharciyadana waa inay waafaqnaadaan shareecada islaamka. Wixii international waa lagu khasban yahay, oo internationalka waxa gaara dowladaha isu tegay ayaa gaara, iyadoo markasta lagu salaynayo yani sida markaa dabcan macquulka ah. Marka horta waxaan ogaanaynaa oo muhiim ah, warku markuu 5 daqiiqo la rabo war badanna ay kugu jirto, sida loo soo koobo Ilaahay inuu ku kaalmeeyo maahana way adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa horta dadka muslimiinta ah bulsho yacni qarniyo aada u fara badan soo jirta weeye, oo dadka muslimiinta maanta hadda muslimka horta taariikhda wuxuu kasoo bilaabay ilaa Nebi Aadam, waa intaa loo ogaadaa. Laakiin markii dowladda islaamka iyo ummaddan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo khaatimul ambiyaa ah, maanta waxaan tirsanaynaa 1445-tii. Dadka muslimiinta dowlad bay soo ahaayeen, weligoodna waxaa jirtay in dhulkooda ama lasoo hunguriyeeyo ama laga qabsado ama ayagu dhul qabsadaan oo macnaha diintu ay socoto. Marka waxaa jira meelo dadka muslimiinta ay 800 oo sano ay ka talinayeen oo markii dambe laga soo riixay oo laga soo qaatay. Waxaa jira macnaha dhulal fara badan oo dadka muslimiinta ay gaareen. Marka in dhul dadka muslimiinta dadka u taliya, boqor ha sheegto, amiir ha sheegto, magac horba ha sheegto, inuu dhul bixiyo oo ku tala xumaysto, yacni wax oo hadda cusub ma aha. Sidaa darteed culummada muslimiinta ah waxay ka leeyihiin hadallo aada u fara badan oo kutubta haddii baalasheeda la rogrogo waxaan ka helaynaa qoraallo fara badan oo arrimahan oo kale hadda u eg oo kale quseeya. Andalus oo kale meel waxay ahayd dadka muslimiinta dhulka hadda Spain iyo Portugal iyo loo yaqaan, waxaa dhacaysay dadka muslimiinta intay kala jajabeen oo gobollo yaryara kala noqdeen in ayagii ay isdiraan oo marba mid uu dhulka siiyo qeyb oo ma aragtay isaga oo markaas ama u jilcaya ama manfaco kale ku doorsanaya. Culummadu markaa fadway ka soo saaraan, waa la diriraan, weliba meel adaga ka istaagaan. Waxaa dhacaysa dhulka Shaam oo kale, Baytulmaqdis oo kale, in mararka qaybtooda kale in nin markaa boqora Ayuubiyiintii oo kale inuu siiyey oo kale. Dadka muslimiinta marka qoraala laga qoray Baytulmaqdis, Masar oo kale meelaha ka dhex jirtay. Nuxurku marka waxa weeye ugu muhiimsan dadka muslimiinta ah culummadu waxay ka eegayaan waxa weeye horta marka ugu horeysa dadka muslimiinta ahi waxaa laga rabaa inay noqdaan dadka sarreeya oo aan ku noolayn dulli iyo cabsi. Maanta waa arkaysaan markii innaga waxaan u noolnahay si xor ah, Ilaahay baan caabudaynaa, masaajideenna, waxa weye diinteenna inaan cilaansanno, inaan adinno, inaan maaragtay si waxaan u noolnahay madaxaan taagaynaa. Laakiin haddii aad ku noolaan lahayd ka waran maaragtay meel adigii lagugu dilayo iyo dullinimo iyo madaxa hoos u raaricinayso, aad diintaada aada sheegan karin, waad dareemaysaa. Sidoo kale haddii lagu qabsado mashaqada iyo dhibta leedahayna waxaa ka dareemaysaan hadda meesha la yidhaahdo dadka Falastiin imisay ugu kacaysaa haddeertaan Gaza iyo sida loo duqeynayo iyo dhibaatada, iyo maanta waxay hurayaan dhiig ah 26,000 ayaa dhimashadu sii maraysaa bannaanka u yaalla meydkii oo uu waran yahay. Waxyaalahaasoo kale waxay ku dhacayaan oo Yuhuuddu sidaa ku timid talaxumo iyo dhibaatooyin iyo hore u dhacay ayaa ka mid ah. Marka innaga hadda haddii dadka hadda goboladan dadka Soomaaliya ay degan yihiin oo hadda Zaylac iyo eeriyooyinkan iyo meel kasta ka mid ama hadda halkan ka mid ama Muqdisho, haddii si sahlan dadkaa lagu qabsado oo cid aan u naxayn ay dhulkooda yimaadaan, ayagoo marka horena ugu soo gabanaya siyaalo sahsahlan oo sidaas loogu dhabargodo oo loogu jilco oo maaragtay sheekadaas ay noqoto, way adkaanaysaa in waxa weeyaan dadkaas muslimka ah gobonimadooda inay helaan. Weliba hadda nimankaan hadda nagu soo socda dariskeenna ah, Ilaahayn baa isku keen qoray inaan daris noqono, laakiin waxay ayagu halkaa u joogaan oo isu haystaan inay yihiin ilaaliyayaasha ee maaragtay xadaaradda masiixiga ee Geeska Afrika. Dadka muslimiintana cadaadiska ay ku hayaan waa dareemaysaa. Nuxurku marka waxa weeye nuquul fara badan iyo qoraallo fara badan oo waxa jira ay culummada ka qoreen in loo gacangeliyo ama la tamkiiniyo ama looga maaragtay hadiyad ha loo siiyo ama wax kale ha loo siiyo, iyo aathaarta ay keenayso. Marka culimmaduna waxay ka duulayaan dadka muslimiinta maslaxadooda kow, waxay ka duulayaan sarraynta dadka muslimiinta iyo inay madaxooda uu taagan yahay. Annaguna waxaan aragnaa qof kastoo caqlina arkaa haddii nimankaas doonaya dhul ay maaragtay baddaas ay ku qabsadaan, marka horena marmarsiyo iyo mucaahadooyin iyo maaragtay jilacaas ay ku galaan, marka dambena cid ka saari karta male, sababtaa qof kaa tira badan, kaa hub badan, waxa weeyaan ay adkaanayso. Marka nuquul fara badan ayaa jira, waa soo koobaya. Waxaa leeyahay qofka muslimka matalaya. Hadda anagoo ninkaas meesha saxiixay oo oday Muuse maba matali karo, hadda matalaadiiba maba haystaba, laakiin xataa hadduu haysan lahaa oo qofka awooddaas maanta iska leh ma saxiixi karo muslimka, wax u bannaynaya ma jiraan. Sababtoo ah qofka muslimiinta xaakimka asagoo muslimiinta ma leh, dhulkoodana ma leh. Ninkan waxaa la yidhi dadkan xukun oo dantoodana ku xukun, dantoodana uguma jirto shay istiraatiiji ah oo jiilka dambe iyo ubadka dambe iyo faca dambe dhibaya inuu ka galo si sahlan inuu ku bixiyo, hadhowna dhibaatadu ay ku noqonayso dadka dambe iyo jiilka dambe ay ku noqonayso. Sidaas waxay ka tahay xaaraan ayay ka tahay. Aayad sheegaysa hebel inuu saxiixi karo MAU iyo ma laga soo helayo Qur-aanka, laakiin maqaasida islaamka iyo masaalixda iyo fiqhul ma'aalaat waxa la yidhahdo oo aad tallaabada la gelayo. Hadda arrin yaraa idiin sheegaya, Soomaalidu tusaale wax ku fahmaan. Anigoo aad raalli u ah Cali waxyar halkaa tusaale, Soomaalidu waxay ku fahmaan, waxay wax ku fahmaan waxa hadda waaqacooda. Hadda waxaan aragnaa tusaale qabiilo Soomaaliyada is haysa. Qabiilkan deriska wuxuu leeyahay reerka deriska ah deegaankeenna barkad kama dhisan karaan. Soo maydna arkin? Waxay leeyihiin barkadan waxay ku qabsanayaan deegaankeenna. Marka bal qabiilka ninkan walaalkiisa ee ehelkiisa ee xataa jifo la ah, jifadiisa hoose xoogaa yar ay wax yar dhici karta, laba oday saddex oday ayaa waxay leeyihiin ninkani deegaankeenna barkad kama samayn karo, dhulna kama dhisan karo. Oo maxaa dhacay? Maxaa ugu diidaysa? Xataa haddii magacyada hadda aan sheego, waxaa dhici karta inaad dhahdaan maaragtay hebel baa sheegista matala ama ka tagta ama hebel baa sheegta, laakiin waa tusaale shaa'ica oo aad garanaysaan. Qabiilkan wuxuu leeyahay reer hebel deegaankeena barkad kama dhisanayaan, dhulna kama dhisan, laakiin hadda aqan hadday raa meelaha joogjoogeen. Maxaa dhacay? Sababta maxay tahay? Hadhow way nagu qabsanaya meesha nagu sheegay. Qabiil iyo jifo yar baa saa u diidaysa haddii aa u ogolaato dal adiga kaa weyn oo kaa population badan oo kaa tira badan oo kaa xiriir badan, haddaa u ogolaato inaad halkan tiraahdo saldhig ciidan ka samayso, halkeeda xoogaa dekada ka samayso, sidee caqligaa u keeni karaa hadhow inaad ka badbaado? Caqliga saliimka xataa ma keenayo. Marka malihii dadka Soomaalida waxay isku diideen waa caqli xumo inaad qof u ogolaato walaalkaaya ama maalan ama xataa tol aad tihiin ama mid dhow ama mid dhexe, inaad ka fakarto, aad meeshaa ka fakarto inaad iskaalmaysataan, inaad ka fikirto inuu cadow mustaqbali ku noqon doono. Laakiin cidda la raba in la iska ilaaliyo oo shan indhood la iskaga ilaaliyo waa cidda cadow istiraatiiji kula ah diin iyo adduunba. Waa mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.